Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada qalbi saafi ah, niyad saafi oo idin jecel. Asxaabta qaaligaas, kusoo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo qiso kaleete. Maasha Allah, qiso aad sawirkeedaan aad ula yaabay, maasha Allah, aan jeclaysta idinkana inaa idiin soo bandhigo. Maasha Allah, qisadan waxay ku dhacday gabar Sacuudiya kasoo jeeda, dalka Sacuudiya, Sacuudiya ku dhalatay, wadanka Sacuudiya ayay ku noolayd, ayay ku dhacday. Qisadan waxay u dhaceysay sida tan. Waa qiso maasha Allah aad ii soo jiidatay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddii markii kuugu horeysay aadna soo booqatay ay ku tahay, subscribe noo saar, like tana noo saar, videoga noo sii share gare, asxaabtaada la wadaag. Haddii asxaabta hore noola joogi jirto aad tahan, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay la joogitaankaaga, waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabta qaaliga, kama daalaa inaa idiin mahad celiyo. Waxaan leeyahay sharaf korkiina ha ahaato. Maasha Allah, qisooyinkan insha Allah soo badi doonaa insha Allah. Saa idin hore idinkuu sheegay, update ayaan soo ahaa doonaa. Idinkan waxaan rajeynayaa inaan falcelin wanaagsan iyo dhiirigelin intaba aan idinka helo ayaan rajeynayaa. Qisadan sidatan ayaa u dhacaysaa, asxaabta qaaliga ah. Gabar ku nool Sacuudi Carabiga ayay qisada ku dhacday, saa hore idinkugu sheegaba. Qisada aad ayay u dheer tahay, marka waxaan jeclaystay inaan dhowr part idinkaga dhigo. Qaybta koowaad ayaa idiin soo gudbinaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Sidan ayay u dhaceysay. Gabar waxaa jirtay Sacuudiga ku nool, da-deeduna ay ahayd 26 sano ayay da-deeda ahayd. 26 sano da-daas ayay gaartay. Wax waa soo bari jirtay, waxbarashay soo dhigatay. Asxaabta qaaliga, ka raali noqdo, codkeyga hargab ayaa ahaaye, codkeyga xiran. Marka hataa xabeeb iyo wax codkeyga ka dareentaa inuu xiran yahay, sankaa xiran, igu qaata. Marka waxay tiri 26 sano ayaan soo gaaray. Hooyaday iyo dadka dhan waxay leeyihiin amaa guursatid. Waxay dhahday dugsiga iskuul waa soo dhameeyey, jaamacaddii waa kasoo qalin jebiyey, heerkii labaad heerkii koowaad ayaan kasoo qalin jebiyey, dhahday jaamacadda. Stepka labaad weli ma aanan gelin, laakiin waxaa la dhahay tiri markaan ma gelaysid waxbarasho kale, halkaa ku jooji, inta wax soo bari kartid waa soo baratay, markaan waa in aad guursataa. Hase ahaatee wadamadaas Carabta siiba Sacuudi waxay leeyihiin dhaqan oo ay gabadha inay gurigooda ku xareysnaato, ay guriga ku jirto oo aysan banaanka inta badan soo aadin. Haddii banaanka soo aadaysana, dad oo familiga kamid a ay soo raacdo oo sidaas iyo inay waxbarasho aadayso kaliya ayay banaanka kusoo aadaan. Malaa yacni wax kale uma soo baxaan gabdhaha oo Carabta, sidaas ayay u badan yihiin dhaqankooda ay haystaan. Marka waxaa dhacday gabadhii banaanka ma usoo baxayso, waxbarashadii way soo dhameysay. Maamada waxay isdhahday, hooyadeed ayaa waxay isdhahday, maadaama gabadhan aysan banaanka inta badan u baxbaxeenin, waa inaad wadaa oo meelahaas oo dhalinyarta iskugu imaato, oo sida supermarketka oo kaleeto laga adeegto, cunooyinka waxyaabaha laga gadgato, bal geey, bal inay gabadha wax dad soo aragtay in kale ee wiilal kasoo helaan ama ragga meelahaas halkaas ka adeeganaya ay ka helaan, isku dooq noqdaan ayaa dhici karta. Maamadii gabadhi si way soo waday, waxay keentay supermarketkii ayay keentay, adeegii waxyaabay gadgadanayeen. Marka waxay ku arkeen halkaas ay kula kulmeen wiil asagana sidoo kale adeeganayay oo maasha Allah aad u qurux badnaa. Gabadhan gabar quruxley ayay ahayd. Wiilkii iyo gabadhii ayaa iska helay oo waxaa dhacday inay si salaamaan. Kabacdii iyagoo maamada waxay aragtay iyagoo xoogaa isla sheekeysanayo, wiil gabadha wuu ka helay, gabadhana qacda hore way ka heshay, isla sheekeysanayo, isla adeegayo kaleete. Maamada waxay istiri ubag waa iyo ka dhan, maadaama gabadhan inay meesha dadka aragta ah usoo waday, alleela jaaniska waa heshay. Maamada xoogaa waxay tiri waa idiin soo laabanayaa, xagga ayaan wax kasoo qabsanayaa, sii adeegta. Sida ayay wiilkii gabadha ku sheekeysteen, jaanis u helay maadaama maamadii ee ka wareegsatay. Wiilkii gabadha sida ayay ku sheekeysteen intii meesha la joogay, way fahmeen. Wiilkii ilaa wuxuu yiri ilaa aniga maanta ku arkay waaba kaa helay, qof yaa waa inaan ku guursadaa, sas waa waxaan rajeynaya inaa iga ogolaad. Gabadha waxay tiri maadaama uu goor Guurdoono, guurso guurso lagu hayay ee ahayd. Waxay tiri, "Okay, dhib ma lahan, waa isguursanaynaa, diyaar ahay, hooya u sheegaynaa." Maamadii imaatay. Maamada waxay dhahday, maamadii wuxuu ku dhahay, "Hooyo, saanaa rabaa, gabadhan ilaa waa ka helay, inaan soo doontaro." Oo hadda inaa soo doontid maa rabaa? Haa, aa rabtaa? Haa, hadda inaa soo doonto ayaa rabaa. Okay, tiri maamadii, waxba kama qabay dhahday. Sidii la baxay, xaafadii lagu tegay, dadkii aabi iyo loo sheegay, soo doonaa la dhahay. Maalintii labaad wuxuu u imaaday, wuxuu dhahay, "Waa inaad i raacdaa si aad usoo dooqatid alaabihii iyo jiifka ku dhigi lahaa iyo fadhiga iyo wixii guriga alaab looga baahnaa, iyo sidoo kale dharka aa xira lahayd, sidoo kale meeshii arooska lagu dhigi lahaa guriga ee tegeysa, waxyaabihii iyo dhan ayuu magaalka u waday. Waxyaabihii dhan oo soo kala tustusay gabadhii maantaasoo dhan alaabteedii, waxoodii, shoob adduunkeedii soo gadatay. Ninkan waxaaba lais yaqaanaaba 2 maalin, waa maalintii la isbartay, maalintii labaad. Gabadhan waa yaabanta, waxay is leedahay, "Maxaa ninkan saan dhan oo diyaarka u ahaa, adduunkiisa u diyaarsanaa, maxaa waaye?" Kolley niyadda waxay ka tiri, "Ilaaha i kheyrgeliyo." Sidii maalintii saddexaad, maalintaas markay howlihii soo dhammaadeen, maalinka saddexaad ayaa haddana meeshii hoolkii arooska dhici lahaa ayaa arooska ka dhacay. Sida uga dhacay arooska ayaa soo gabagaboobay oo sidaas kusoo idlaaday. Marka arooska markuu soo dhacay, soo gabagaboobay, ayaa gurigii la imaaday. Guriga markii la imaaday ayaa waxaa qabsatay gabadhan meeshii la rabay ninka inuu gurigiisa, maadaama laba qof oo xalaalaho oo issoo guursaday ay yihiin, la rabay qolkooda jiifka inay wada seexdaan, ayaa ninkan wuxuuba sameeyey arooska markuu soo dhacay ee guriga la imaaday ayuu wuxuuba sameeyaba inuu guriga qol kala diyaarsado oo owl u diyaarsanaa, inuuba qolkiisa hoos kasoo xirto oo yiraahdo, "Gabadhay, qolkaaga seexo, ani qolkaasaa seexanayaa." Waa kaas ahaa. Maxaa dhacay? Maya, maya, waxba hadal igu soo dirsan, qolkaaga iska seexo, beriya is arkeenaa, iska jiifo qolkaaga. Gabadhii waa yaabtay, maxaa ninkan ka qaldana isdhahday, waa yaabtay, waa iska seexatay. Maadaama iyadaba gabar aroos ee too xoogaa xishoonayso, boqboqayso, qofkan qofay waqti lasoo qaatay ama lasoo sheekeysatay ay ahayn, qof sikadiisa isku barteen uu yahay, walba ay ka yaayaabaneed, haddana wax cilado kale ay kusii aragtay iyo inuu ninka dhammaaba oo guri kala seexdo, waa iska seexatay iyadana, warka kuma sii badin. Maalintii habeenkii labaad markii la gaaray, gurigiisa suus kaga jiray ayaa habeenkii labaad markii la gaaro intuu imaado dhaha, "Boqolkaaga iska seexo, arrin ayaa jirto, arrintaasna kuley maalin maalmaha kamid waa ogaa doontaa oo sir ah. Arrintaas inta ay kasoo baxayso waxaa kaa codsanayaa gurigaaga inaa iska joogtid, meeshaada iska jiifatid, anna kuusoo geli maayo, adna iisoo geli, meeshaada iska joog." Gabadhii okay ku tiri, waayahay, kuley anaa shalay kugu soo galay, qofaa si fiican aqoon ay niyadda ka dhahday oo kuusoo fududaaday, waayahay tiri. Hooyadeed ayay wacdo u sheegtay, hooy sidaasaa jirto. Maamada waxay ku dhahday, maandhe hadda lagu guursaday gabdhaha wadankaasna waxaa mamnuuc ka ah ama ka ceeb ah gabar in lasoo furo. Haddii lasoo furo, yacni inta badan garoobka lama jeclo, inta badanna lama guursado, gabdhaha ayay nimanku jecelyihiin oo guursadaan. Marka waxay dhahdeen, mahay intaa maandhe garoobee lahayd, gabadheydii iska dhaqa reerkaaga, meeshaad isku joog, Ilaahay waa waduu kusii doonaaye, jiduu Ilaah kuu furi doonaa. Okay, gabadha sidii iskaga joogtay gurigeedii, reerkeedii. Ninkii maba iyo ayadaba laba qof ajnabi camal u dhaqmayaan. Gurigiisa ma kasoo baxaayo, meeshaas ma soo dhaafayo. Marka miiskaas cuntada la wada cunayo bisaa la is arkaa, cuntadaasaa la wada cunaa miiska qadada ah. Kadib qolkiisa usii dareeraa, iyadana qolkeeda gashaa, mac salaama, maba la is arkaa. Maamadii oo wiilka dhashay oo iyadana ka dheereen oo dabaqa ay degnaayeen, kor iyo hoos ay kala degnaayeen, gabadha u tagtay, waxay dhahday, "Hooy, sidaana jirto, wiilkaaga sidaan ila dhaqmayaa, qol keligiisa qol degan yahay, anigana qolka jiifka goosha oo labadana naloo diyaariyay inaan ku wada seexno maba imaanayo, mana soo galaayo. Miiskaas qadada kaliya isku aragnaa, kadib qolkiisoo galaa, meela hadlaa, joog meedhaha, qolkiisaas ku jiraa. See wax ka yihiin wiilkaaga?" Maalin waxay tiri, "Wiilkayga sidaasaan ku arkay, arrin oo kaa qarinayaana jirto. Koley maalin maalmaha kamid a waa maqli doontaa qisadaas, wayna soo bixi doontaa. Marka waxaa kaa codsanayaa inaad iska samirtid inta arintaas kasoo ifbaxeyso, inaad iska samirtid, dulqaad muujisid, gurigaaga iska joogtid, gurigaaga waaye, ha ismartiyeenin. Waxbarashadaa lahayd waxbarashadaada iskaga laaba, waxbarasho kuu dhiman tahay. Haddaad shaqa lahayd shaqadaada ku noqo, haddaad shaqa hadda rabtid hadda raaso. Waa iska gurigaagaas gabaraa ha iska martiyen, gurigaaga iskale iska joogsa doonto dhaqan. Ninkaasna kule maalin maalmaha kamid a asaga qolkaas kasoo bixi doono, arrin ayuu qarinayaa, arrintaasna maalinay soo bixi doontaa. Arrin hadda inaa sheega ma rabi.
Marka sidaas ula soco. Gabadhii waa yaabtay, waxay istiri maxay tahay arrintan lagaa qarinayo? Sodohda way kasoo tagtay, waayay dhahday, way kasoo tagtay. Hooyadeeda wacda, hooy, waxay tiri arrin laga qarinayo, cidaan qarinayana jirto faamiliga iyaga dhan. Maamada waxay ku tiri iyada iska soo bixi doonto koley waxay qarinayaane, iska joog adigu meeshaada, waxbarashadaada ku noqo. Hadday waxbarasho ku dhiman hadii lagu dhahay stepka labaad ee ku dhimanaa jaamacadda soo diyaari, ee gal ku noqo ee dhahday. Waayahay dhahday gabadha. Sidii waxbarashadii iska noqotay, waxay go'aansataba inayba ku mashquulin cidan iyo familigan iyo wixii ay qarinayaan iyo maxaa sida kuula dhaqmayaan, waxyaabahaas dhanba inay ku mashquulin, danteeda ay raacato, waxbarashadeeda aado. Markay imaatane cuntadeeda maasha Allah wixii walba u diyaarsiin, waxeeda iska cunto, maxaa aysaban afaara kala gelin, waxbarashadeedaas ay ka fakarto, wixii markaas ay samaysan karta samaysto. Hooyadeedna waxay tari karta ay tarto, maadaama hooyadeed ee family ay kasoo jeeda xoogaa iska leebar hooseeya, cidaana yihiin cid maal iyo hanti maasha Allah Ilaahay siiyey. Waxay istiri intaad ku noqon lahayd maamadina hadday ku dhahda iska joog meesha, intaa xaafadii, waxay tiri hooyo hooyadii aan ku noqon lahaa garoobeelaha, waxaan aan danta igu kaliftay dhahday inaan gurigan iska noolaado, si gabar gurigaas ka dhalatay camal inaan iskaga noolaado. Waxay dhahday ninka 2 sano miyaa hal sano ayaa, waxay tiri ninka sidaas ku wada nooleen, hal sano waa haa, hal sano ayaa sidaas ku wada nooleen dhahday. Sanadkii labaad markuu dhashay ayaa waxay tiri ninkan maalin ayaa waxay tiri maalmaha kamid ayaa waxaa i raacday tiri suuqa isku raacnay gabar la dhalatay wiilka ayaa suuqa isku raacnay. Waxay dhahday cidan ma ogtahay tiri cidan waxay ay kaa qarinayaan oo sirta ah, dhowr mar adoo oo fikri sidaa ku arkay. Marka waxay dhahday okay, ii sheeg dhahday waxa laga qarinayo. Walaalkii wuxuu kaa qarinaya dhahday gabar ayaa hadda kor isjeclaayeen dhahday, gabadha ee isjeclaayeene guuray usoo bandhigtay, guurkii guuray ku heshiiyeen, guurkii ayay uga baxday. Kadib wuxuu ku dhahay okay, guurkii ma iga baxday, anaa ku tusayo gabar jaamiciyade oo kaa waxbarasho badan, kaa qurux badan, kaa dad karnimo badan inaan guursado ayaan ku tusayaa dhahay. Okay, guursay dhahday. Wuu guursaday. Fiidiyoyadii iyo sawiradii iyo lasoo dhigay ayuu tusay. Gabadhii way soo jeclaatay mar labaad, wuuna jecelyahay, qalbigiisa dhan gabadhaasuu jiraay tiri naag kale ma haweysanayo, sidaas waa oo saas qolka ugu xiran yahay. Waxay dhahday marka gabadhaas niyadiisa jirtaa. Gabadhin waxay tiri hadda way isjecel yihiin oo way kusoo noqotay. Markay wixii aragtay ninka inuu naag kala guursaday, way soo jeclaatay dhahday, way kaa maseyrtay, wayna soo jeclaatay. Haddana waxay tiri aroos inay dhigtaanay rabaan oo way is aroosi rabaan. Gabadha waxay tiri gabadha hadalka ee ii sheegtay wuxuu igu noqday dhahday naxtin, hadal aan ka naxo ayuu igu noqday. Saasay haddana waxay tiri niyadeyda ayaan dejiyay oo waxaan is dhahay ninkan maba ku jecla, hal maalin is aragtay, maalinkii saddexaadna waa soo aroosteen, waay aa niyadaada u raaraacinaysaa? Hal sana adiga asaga laba qof ajnabi camal u dhaqmaysa, hal habeen kuma imaan. Bees waxay dhahday sidii niyadeeda ku dejiye dhahday. Waxay dhahday gabadhi waa iska baxnay, xaafadda iska imaanay. Bees waxay dhahday galab galbaha kamid ah waxaa dhacday tiri in aan maqlo mashxarad iyo alalaas durbaan wax inaan maqlo. Markaa maqlaa waxaa la dhahay tiri waa degtay tiri. Markaasaa la dhahay tiri ninkaaga xaafadna kasoo horjeedo, gurina kasoo horjeedo, ninkaaga waaye gurigaas ayuu degayaa, naagtii naag gabar ayuu aroosayaa. Sidii waxay tiri xaafadda kusoo degeen, isma sii raaraacina tiri, shibteedan ka galay. Waxay tiri ninka naagtiisii oo la dhaqmay uura u yeelatay, aniga inta ujeedaa xaggaa ka jeedaa ima dhaho juuq ima.
Asxaabe, qaybtii koowaad intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo gebi ahaanba. Intaan qaybta kale dib uu kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.